Dabayaaqadeedii bishii Oktoobar ayuu sidaan oo kale uu degmadan u aafeeyey. Sanadkii hore 2019-kii bishii Nofembar oo sidan oo kale bisha 4 ay tahay ayuu sidaan oo kale u aafeeyey. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay. Marka ugu horraysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisanaynaa inuu Ilaahay ummaddan maaragtay uu dhibkan ka dulqaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyo aafadan. Ma jirto magaaladan Bardaale maanta guri oo si caadiya loogu nool yahay oon biyo soo gelin. Ma jiro goob ganacsi oo si caadiya loogu nool yahay oo alaabteeda ay nabad jirto. Waxaan la hadlayaa guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan la hadlayaa guddigeeda oo aafooyinka iyo musiibooyinka maaragtay ay uu madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku dhawaaqay. Waxaan la hadlayaa hay-adda maaraynta musiibooyinka qaran ee Soomaaliyeed. Waxaan la hadlayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Waxaan la hadlayaa guud ahaan ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, dhammaan beesha caalamka, cid walbo oo kaalmo ka geysan karto nooc walbay ahaato. Waxaan goobjoog u ahaa dhacdii tan oo kale 1997-dii aafadii ahayd. Waxaa ka dhashay aafadaas wax aad u xun oo isugu jiray maaragtay kaneeco oo dadka maaragtay aad u dhibaataysay oo dad badan oo maaragtay oo bini aadankii ku noolaa deegaankan maaragtay ay dhimasho iyo dhibaato weyn ay ku reebtay. Waxaa ka dhashay sidaas oo kale kaloora ka dhashay oo maaragtay shuban biyooda ka dhashay. Biyahan waxaa ka dhalanayo wasakhdooda, jirka oo maaragtay dhibaato xoog la soo gaarto ama dhibaato maqaarka ayaa ka dhalanayo. Sida hadda hay-adaha iyo maamulka hadda aan la joogno ay noo xaqiijiyeen, waxaa jiro xoolo ay qaadeen oo nool oo ay qaadeen maaragtay daadadkan biyaha. Habeen hore 4 saac ayuu biyahan bilowday. Shalay xilligan oo kale biyaha maanta ayay ka badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka magangelaynaa inuu soo kordho, laakiin deegaanada nagu hareeraysan warbixinnada aan ka helayno waxay sheegayaan inay biyaha soo kordhayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan gurmad weydiisanaynaa. Guud ahaan inta aan fariinta u dirnay ayaan gurmad weydiisanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in si deg deg ah eraboorka degmada Berdaale waa uu furan yahay. Wuxuu ku yaallaa dhul taag ah, waa dhul adag oo maaragtay aan biyaha aan maaragtay waxba aafaynin shalay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.